Waa iska caado ciidanoo waa u dhaca, laakiin ciidamada 100% waa dadkooda ayay la daran yihiin. Abiibow, halkan dhexe waxa maraya ciidan si weyn diraysyadoodii hore, waa ciidamadii gaarka ahaa weeyaan, waa gaarkii, waa kuu dambeeyaan, waa kuu dambeeyaan. Waxaan maynaya booliiska inaynaan ka dhammaanayn maanta.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cabdidheere. Adaa ku moodayba inaad booliska ka tirsanayd. Waxaad taliye xaadirisay. Deetana waxaan war muxuu odayaasha uga nixinayaa Cabdidheere iyo Axmed Axmed Tiir, Cabdi Axmed Tiir? Wixii jana booliska soo maray way dhinteen. Iyaga cimriga Allaha u dheereeyo, odayaal bay hayeen, laakiin raggaa hore idinku waa noolaan doontaa. Waxoogaa naxnixina. Rag badan, rag badan baa jooga. Waxaa meesha maraya ciidankii booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka nabadgelyada, ciidanka lagu seexdo, ciidanka la saaxiibka ah dumarka iyo carruurta iyo haweenka iyo ee la dagaalamo kontrabaanka iyo, maxaanku idhahdaa, daroogada iyo wax kasta oo dhaca. Waa ciidankii bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Niman dhallinyaro ah, niman dhallinyaro ah oo aad u qurux badan baa maraya. Aad iyo aad iyo aad, mudane madaxweyne, mudanayaal, askari bay koofiyaddu ka hadhay, ha loo qaado. Sharaf weyn bay u tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhismaha ciidanka, wax u qabashada ciidanka, la socoshada ciidanka iyo sida ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba heeganka ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda ee ay u shaqaynayaan. Soo dhowaada ciidanka biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidan aad u tiro badan, ciidan aad u tiro badan oo taliyahooda iyo taliye ku-xigeenkooda iyo hoggaanadooda iyo saraakiishooda iyo dablaydooda marka aad aragto aad is odhanayso Hargeysiba waa ciidan. Mudane madaxweyne, ninka odayga ah ee cutubkan hor socda raggii hore ayuu ka sii joogaa. Waa hawsow jarkii dalkan ciidanka u soo ahaa. Ragga caynkaasi carruur badan bay ku koriyaan, jaamacaday ubadkooda u galaan, waxay habeen iyo maalin u shaqeeyaan qarankooda, waxay nafta u huraan dalkooda. Dad sharaf badan oo aan ku shaqaynin lacag ku shaqaynin, laakiin waddaniyad ku shaqeeya, kalsooni ku shaqeeya. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland dalkan meel fog baa laga keenay. Mar baa jirta ciidanka la tababarayo dugsiga Mandheera, Cilmi Rooble Furre laba dameer buu u iibiyey oo biyaha u dhaamin jiray ciidanka, dooxaa looga soo dhaamin jiray. Halkan maanta fooqyada ah ee taliska guud meel yaroo xaafaday ahayd oo aad u kharriban. Maantana dadka wax qabtay waxaa ka mid ah Maxamed Saqani Dabagale. Hoolka uu dhisay iyo baarkinka uu dhisay iyo garoommada uu sameeyey ee uu ka tegey waxa weeye waxaanay taariikhdu ilaaweynin. Mar kastana ciidanka madaxweynaha jooga ayaa gacanta ku haya, madaxweynaha jooga ayaa u hiiliya, madaxweynaha jooga ayaa ku tacba oo tacab badan geliya. Hawsawjar waa raggii hore. Salaam bixinoga waayahay, waayahay. Waa maalintaad soronaysayo askari kaa dhiga lugta iyo gacantu sida ay isku raacaan, seefta iyo koofiyaddu sida ay isku xidhan yihiin. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba ciidanku waa intii ku sugnayd caasimadda dalka iyo nawaaxigeeda, gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, min Salal iyo Awdal iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo gobolka Saaxil, Berbera, Togdheer, Sanaag ilaa Sool. Waxa weeye sidan ayaa looga dabaaldegayaa. Magaalada Boorama waxaa ka socota xaflad tan la mid ah oo halkaa xubnihii golaha wasiirada ee salaanta la qaadanaya ay ka qayb gelayaan, madaxdii gobolka iyo kuwii degmadu ay ka qayb gelayaan. Magaalada Burco guddoomiyihii Ramaax iyo maamulkii gobolka iyo kuwii degmadu si habsami ayay tababarkan u wadaan, isna kamu seexan. Weliba Barasaab Ramaax waa nin aad iyo aad u howlkar ah, socod badan oo cag fudud, meel kasta iyo tuulo kastana gobolka Togdheer istaaga oo aan ka daalin hawsha. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, xaggii badda iyo dekedii Cali Diiriye, Caliyare iyo Maayir Cidin iyo raggii caynka ahaa way ku jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidanka booliska Somaliland, mudane madaxweyne, bal hadda eeg kala shubnaanta iyo dhammaystirka iyo dherarka iyo quwadda ku jirta.
Askariga salaanta bixinaya kabitaan oo dhallinyaro ah ee ciidanka biliiska Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dalka ku soo kordhay ciidan dhallinyaro ah, ciidan da'yar, ciidan dhisan, ciidan habaysan oo loo hagar baxay. Aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Gaashaanle kale oo qurux badan oo isna salaanta sidii ay ahayd u bixinaya, ciyaarsiiskooda iyo gaadaka ciyaarkooduna ay yihiin kuwo qurux badan. Waayahay, waa ciidankii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, askarta dhisan ee quruxdasan, askarta habaysan ee aadka u la yaabka badan leh, askarta labisan ee laga yaabaa in 3dii subaxnimo ee saaka ay diyaar u ahaayeen in ay xuskan ka soo qayb galaan, inay ciyaarsiiskan diyaariyaan, abaalkooduna dalka iyo dadka ayay ku leeyihiin. Waxaad nagala soconaysaan idaacadda Raadiyo Hargeysa oo telefoonnada gacanta laga dhegaysto iyo raadiyaasha iyo gawaanidaba laga dhegaysanayo, telefishinka qaranka Somaliland iyo dhammaanba telefishinada ku hadla afka Soomaaliga, beyjajka iyo yuutuubyada, cid kasta oo iyana gudbinaysa. Waynu u mahad celinaynaa dhammaanba daawadayaal, ka qaybgalayaal, goob joogayaal ee xuska munaasibadda la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee sanad guurada 35aad. Ciidanka u hagar baxaya tumidda daramalka ee baamboyda waxa weeye ciidan iyaguna aad u gacan fudud, ciidan habaysan oo wanaagsan, ciidankii biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ciidankan iyana ku xigi doono oo isla ciidanka biliiska qayb ka ah ciidankii caanka ku ahaa liisanka keen, lambarka beddel, aawi cashuurtaadii, gaadhigu siduu ahaa. Waa ciidanka nabadgelyada waddooyinka, taliya Cidheere oo isagu ciidankaasi hoggaanka haysta iyo ciidankiisii shaarka caddaa ee taraafikada. Waa ciidamada iyaguna ay ugu naxdinta badan yihiin. Shil kasta oo dhaca way joogaan, goob kasta oo dhimasha ka dhacdo way joogaan, sharcigay u baadhaan, way dadaalaan oo way ilaaliyaan. Waxaynu u ducaynaynaa sarkaalkii u dambeeyey ee ka geeriyooda ciidankan, Maxamed Taratare ayuu ahaa oo nin caana ahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.